Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, waqti kasta idin tahay iyo xilli kasta idin tahayba. Ma maqlaysaano? May la socotaan? May la socotaan? Waryaro deg dega oo hadda soo kordhay baan ka hadlayaa. Ee soo dhawaada dhammaantiin guda iyo dibadba. Maxaan ka hadlayaa? Waxaan ka hadlayaa uun horta ma lay maqlayaa? May maqlaysaan? Waxaan rabaa inaan ka yar hadlo. Bal may maqlaysaan? Haaya, maya iisoo qora. May maqlaysaan? Hadalkayga ma la maqlayaa? Igu mudan ha. Waxaan ka hadlayaa hadda TV-gii maamulka ama kililka shanaad wuxuu sii daayey madax dhaqmeedkii ergadaha oo rag sirdoon iyo sidaa wada ag taagayna gaadh laga hayo ayaa mid walba lagu aabayusay inuu qasab ku hadlo. Nimankaas waxaa mid waliba leeyahay waxa baraha bulshada laga sheegaya waa been, waa nabad qabnaa. Nin keligii kamuu hadal macal meel laga soo qabtay. Beesha reer Sheekh Isxaaq waxaan cod dheer ugu baaqayaa in dhammaan madax dhaqmeedka iminka Itoobiya la keenay ee ilaa iminka la aabayuusayo in cid kastoo reer Sheekh Isxaaqi ka hadasho nimankaas federaalka lagu wareejiyo si ay u hadlaan wixii ku dhacay. Nimankaasi waa wada hadleen. Nin macalxiniin iska baadha waan waaye oo yidhaahda ha lagu dilay waxaad tidhaahdaa warya anu ergaabaa laysoo qabto laysoo weeraray, macal waa laga waayey. Nimankaa la soo qaqabtay hadda Jigjigaa lagu shuba. Waxay leeyihin waxaana laga soo qaaday Yoo Caale. Macal waxaa lagu yidhi Yoo Caale sababta idin keentay ha sheegina, meel laydinka soo qabtay ha sheegina. Nimankaasi waxay u jawaabayaan shacbigii reer Dacawali ee dulmigu ku dhacay ayay leeyihiin waxaa sheegaysaan waa been. Waxay kaloo yidhaahdeen nabaddu haddunbay noo bilaamaysaa. Waa afkii dhinaca jar bay ku hadlayeen. Waxaan qof kasta oo reer Sheekh Isxaaq caawa kala hadlaya iyo madax dhaqmeed kastaba, Arab ha u gurman, waxaad u gurmataa raggaa madax dhaqmeedka ah ee iyagoo qori lagu hayo la leeyahay beesha Arab wixii ku dhacay hawada ka saara, beesha Arab wixii ku dhacay lumiya. Ta maanta u baahan in loo gurmado waa taas. Nimankaasi TV-gii ayaa la soo joojiyey. Nin kastoo hadlaya laba noo sirdoona hortaagan saasay u eegayaan. Nin waliba wuxuu leeyahay waxaa laga soo qaaday Yoo Caalehoo gurigii martidee waxaa ku jiraa Jigjiga. Waxa baraha bulshada laga hadlayaana waxba kama jiraan. Nabadina maanta un baanu bilaabaynaa. Hadda waa raggii iyagoo nabad ku jira xabadda lala dhacay ee lasoo afduubay. Way odhan kari waayeen anagoo xabad annagoo erga baana lasoo afduubay oo xabadna lala dhacay. Ilaa iminka nimankaasi jeel bay ku jiraan, ilaa iminka xabsi bay ku jiraan, ilaa iminka waa la abayuusayaa. Shuf ku dhiman ragga waa sharaf sanalo. Ninka Arab ee dhintay sharaf buu ku dhintay, deegaankiisii buu ku dhintay. Laakiin waxaa ka xun reer Sheekh Isxaaqo raggaa maanta halkaa lagu hayo ee la abayuusaya inay yar intuu soo ag joogsado uu leeyahay sidaan anugu idhaa u hadal u hadal. Maxaabiista maxaynu ku furan karnaa? Waa inaynu imika dowladda federaalka reer Sheekh Isxaaqow nacallaa hooyadiin ku yaal anuu hay soo gurmanina raggiina waaweyne madax dhaqmeedka ah ee la leeyahay Arab lama weerarin. Waxaad tidhaahdaan Arabyagaa dadka soo weeraray kuwa horaysta. Intaa ka hadashaan dowladda federaalka waxaad tidhahdaan nimanka ha naloo soo furo, Addiis ha lagu soo shubo, markaasi si xora u hadli karaan. Nin walba waxaa la leeyahay waxaad tidhaha Arab isagaana soo weerar, isuu leeyahay annaga waana la soo weeraro, jabhad baana soo weerartay. Hooyadaa iyo jabhaddeediiba was shuf ku dhiman sheegi waa gayaa sharaf sameelo. Weliba waxaan aad uga naxay intii Arab nin Araba mikrofoonka looma dhibin. Dib u wada eega, inta loo dhibay maaha intii Arab, waa beelihii kaleysa. Bal idinku wada eega, hal nin oo Araba looma dhiibin mikrofoonka, waa beelihii kale reer Sheekh Isxaaq ee ergadaha Kuwa taleefonka loo dhiibay xaggee u habranayseen? Markaa sidaa u hadlaysaan miyaana hoosaasinayseen? Dee sidaasa imika bahasha u egtay, inaana hoosaasinayseen bay u egtay. Intiina reer Sheekh Isxaaq ee ergadahayd ee lasoo qabtayba waxaa halkaa ka caddayseen in Arab soo duulay ayaa ka caddayseen. Markaa idinkaa kula jiray soo maha? War kurka ha lagaa jiray, maxaa loo dhowdaa? Anagoo ergaa baa nala soo weerar. Nin Araba mikrofoonka looma dhiibin. Labadii Suldaan Xuseen baa fadhiyey, ilaa 10 ninoo Arabaa fadhiyo oo madax dhaqmeeda, midna telefonka looma dhiibin. Waxaa loo dhiibo nimanka beelaha kale reer Sheekh Isxaaq. Hooyadiin hogashada ka wasa, meena xididin ku jirin, kurkana halidinka jira. Maxaa odhan weydeen? War anagoo Arab erga oo Arabna yeelay oo hubkii ka dhignaa nala soo weerar, maxaa intaa odhan kari weydeen? Ma odhan karaysaa? Waxaan leeyahay haddaba reer Sheekh Isxaaq waxay yidhahdeenba nimankaas yidhi nimankaa qori baa dhabarka laga hayaa, baaskoodaa dhabarka laga haya. Ninka soo hadlaya, waar codkeennu maanu Hargeysa dhaafin, waar codkeennu maanu Gaashaamo dhaafin, maanu horta Sheekha dhaafin, maanu Xarshin dhaafin. Yo kaa xunee doqonkaa horta baliikaa waa mid reer Sheekh Isxaaq kan aan baloogaykaada waa doqone, kan aakhiraan u diraya isaga. Waxa weeyaan waa horgalladii, waa kuwii Jaamac duba dumarkooda ka mushxaradayey iyo kuwii maalintii reer Liibaanka la leeyay mushxaradayey. Annagu ma cabaadno, ma cabaadayno, laakiin waxaanu leenahay reer Sheekh Isxaaq oo Arab haysoo gurnaan, waan isku filanahay. Wallaahi nin haddaanu iga hadhahayn waan dagaalamayaa. Laakiin nimankaas caawa hadlay, bal nin kastoo reer Sheekh Isxaaq u dhegeyso, 20 nin oo madax dhaqmeed inta meel lasoo taxay ayaa lagu abayusalay sidaan doono noogu hadal. Codkiinu maan dowladda federaalka gaadhin in madax dhaqmeedkiinan maxaabisiin maynaan dowladda federaalka u sheegi karin. Anugu waxaan idinkala hadli inay fahantaan baa qurux badan. Waryaa shuf ku dhiman shayga waa gaya sharaftanalo. Adoo si kasta oo afduubano madax dhaqmeedaa tahay, ma cid baa ku dili karta? Ha lagu dilo ma waxaad odhan kari weyday? Waxaan la yaabay mikrofoonka saddex nin baa loo dhiibay, nin Arabi kuma jiro. Kuwii Arab halkaasay fadhiyaan, mikrofoonka waa laga ilaaliyay. Beelihii kalea loo dhiibay, nin weli wuxuu leeyahay waxaa layga soo qaaday yoo caale gurigii martida, waxaa lay keenay Jigjiga. Macal wax lagu soo qabtay ma sheegaya. War wax maxay ahaayeen? Maana ragahay saddexda nina hadlay. Wallaahi ninka Arab waxa mikrofoonka loogu diiday, ninka Arab wuxuu og yahay inuu odhan lahaa war halkaa igu dila, anigoo erga abaa laysoo weeraray, saasaa loogu diiday. Iminkana waxaanu ka hadlaynaa madax dhaqmeedkii reer Sheekh Isxaaq iyo kuwii Direed ee kililkaba inaynu dhaqdhaqaajino. Nimankaas waa in Jigjiga la qaadee federaalka la geeyaa. Kelmadda muhiimkaan idinkala hadlaya fahmi. Nimankani way maxaabiis. In Cagjar isagoo qoryo lagu hayo oo xabad lagu hayo ayaa lagu yidhi hadla. War nimankaas waa maxaabiista, nimankaa inuu gurmano. Waxaan idin leeyahay haddii xukuumadda Somaliland ee dadkaasi ka soo jeedaan wax ka qaban weydo, waxaa inoo ballanay ilaa Jigjiga, ilaa Wajaale, ilaa Gobyarey iyo ilaa iyo Berbera inaan gaadhi Etoobiyaani marin. Ballankeenu taasay noqonaysaa. Innagaa shacbigoo awoodda leh. Qolada Arab waxaan leeyahay, dee idinkoo idinka wada daawanayna walaba dhegaysta. Qolada Arab waxaan leeyahay, war Hargeysa waxaa dhex mara habeen walba 300 oo gaadhi Etoobiyaan ah. Ninka reer Sheekh Isxaaqa biliis kuu soo diraya ha kuu soo diro, wallaahi gaadhi kasta Hargeysa ka dhex hafto. Aad baan idiin salaam. Bal idinku waxaad dhegeystaan nimanka madax dhaqameedka caawa hadlay. Intii Arab 7 nin Arabaa ku jiray ragga laaftubay oo madax dhaqameeda oo ergaa, toddobadii nin Midna mikrofoonka looma dhiibin, reer Sheekh Isxaaq kalaa loo dhiibay. Dhammaantood waa rag wada afduubanba, gacan bay ugu jiraan. Anu kuwaan caawa leeyahay aynu meesha ka jabino waa kuwaasaynu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulno. Dowladda federaalku inay nimankaa ergada ah ee Jigjiga ku xidhan Cagjar u afduuban in Etoobiya loo soo qaado oo Adiis loo soo qaado. Taas caawa qof kastoo baraha bulshada ku jiro ka hadal. Ha, intaasaan isku salaamaya.